Waa badanaaba waa la isku haystaa kursiga horta bannaankoo naga yaala. Reer Digil Mirifle ma rabaan oo inay ayaga ku labaystaan, ma rabaan inay guddoomiyin qaataan.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran. Barnaamijka qaybta intuu socdo ogolaado Waxaan si qoto dheer ugu falanqeyn doonaa Odayaasha beelaha Hawiye ayaa waxa ay kulan la yeesheen odayaasha beelaha Digil iyo Mirifle.
sida meelaha qaar ka jirto. Annaga ma rabo. Bannaankaasuu naga yaala. Waa kaftamaa. Reer Abgaalow iyo reer Habar Gadarow.
Kulankaas oo ka dhacay magaalada Muqdisho, kaasi oo odayaasha beesha Hawiye ay ku weydiisanayeen odayaasha beesha Digil iyo Mirifle in la siiyo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Koonfur Galbeed.
Kursigii markii inta la soo dhigo, dadkii wacdanahay ma ogashiin Amba waa ku dhegi rabtaa.
Sidaad ula socotaanba, maamulka Koonfur Galbeed ma lahayn tan iyo intii la aasaasay madaxweyne ku-xigeen. Tan iyo intii Cabdicasiis Laftagareen meesha laga saarayna, waxaa soo baxaysay baaqyada kala duwan ee lagu dalbanayo in madaxweyne ku-xigeen la sameeyo, islamarkaana beel gaara la siiyo. Haddaba arrintaasi baan eegi doonaa, yaa xaq u leh in booskan la siiyo ama ay samaystaanba. Saaxiibka Jaamaca dhinaca iga fadhiya, isagaa wax ka weydiin doonaa inta barnaamijku socdo. Soo dhawaa saaxiiba Jaamaca, ku soo dhaweynaya. Soo dhaweyn kadib, Koonfur Galbeed waan ogeyn madaxweyne ku-xigeen may lahaan jirin, laakiin hadda markii Laftagareen meesha laga saaray, xoogaa waxaa bilowday baaqiyo iyo dad sheeganaya inay xaq u leeyihiin inay helaan madaxweyne ku-xigeen lana sameeyo. Bal soo dhawow, hadda beelaa kulmay, soo dhawow, arrintan maxay sal ku haysaa?
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed. Marka koobaad, meelay joogaanna waxaan leeyahay Allah idin nabadgeliyo Soomaaliya oo dhan.
Waay.
In dhowaalaba waxaa jiray dhaqdhaqaaq si xawliya ku socday oo horay gaabis u ahaa, laakiin sheegiisu iyo soo hadalqaadkiisu yacni ay jireen, laakiin markii aan duulaanku bilowday ayuu isna la bilowday. Waa duulaan kale oo siyaasadeed.
Abaabul bulaashow.
Ya.
Abaabul.
Ha, adigu waa duulaan ballaaran oo garab socday duulaankii dhinaca ciidanka ahaa ayaa waxaa garab socday duulaan kale oo yacni damac iyo doonis aan sharciyad ku dhisnayn yacni ku salaysan. Waxaa jira markaa soo hadalqaadidaasi inay soo noqnoqotay fagaarayaal kala duwan, meelo kala duwan, siyaabo kala duwan, Xasan Sheekh Maxamuudna uu buddhiga u ahaa.
Isaga baa hawsha waday.
Ha, isagay ka imaanaysay. Markii uu Xasan Sheekh tegey Baydhabo ee uu kulamada la yeelanayay bulshooyinka reer Baydhabo qaybahooda kala duwan, odayaasha iyo malaaqiyada ama isimada dhaqanka ee reer Koonfur Galbeed baa uu la kulmay. Wixii uu kala hadlay waxaa safka hore kaga jiray in ay doonayaan isagoo beesha Hawiye ka wakiil ah Haa, kursiga madaxweyne ku-xigeenka oo Xasan Sheekha inay doonayaan kursigaa.
Madaxweynihii. Oo Xasan ah. Uma odayaal dhaqan oo dhigooda u diro.
Dee waa in la jilciyo qoladan la maaragtay xoogaa heerka uu gaadhsiisan yahay, yacni damacani tu lagu muujinayo wey. Xilligaa ka horna waa kii, maxaan ku idhahdaa, to gobolka Shabeellada Hoose qaybo ka mid ah waa kii socdaalka ku tegey ee xoogaaga ciidamada ah kula maaragtay iiday iidii. Xasan marka si cad buu ugu sheegay in dhismaha maamulka Koonfur Galbeed haddii la doonayo inuu shaqeeyo oo uu maamulkii ay dib loo soo celiyo, in madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka labaduba ay, maxaan ku idhahdaa, to sida maamulada kale ay magacawnaadaan ama ay, maxaan ku idhahdaa, la isku daro. Odayaashii waxay yidhahdeen "Dee arrimahaasi arrimo siyaasadeed weeye." Adugu waa aqbaleen.
Waa si cad u aqbaleen.
Yacni de qasab, gacan maroojis.
Waaye.
Xasan waa soo tegey, odayaashii uu wakiilka ka ahaa buu wargeliyey. Janis baa marka laga faa'iidaystay. Maalin ka hor waxaan filaya magaalada Muqdisho waa tii lagu caleema saaray ugaaska beesha Murursade, ugaaska guud, Ugaas Cabdirasaaq. Halkaasaa marka odayaashii reer Haween ee kasoo qayb galay iyo, maxaan ku idhahdaa, qolo usii diyaarsanayd ayaa la isku arkay. Waxaa la yidhi berri gogol baa noo taalla.
Haddaan nahay
beesha Hawiye odayaashooda.
Oo iyagu dhiganaya markaa.
Raxan Weyn ama adigu Digil iyo Mirifle. Horta Raxan Weyn iyo Digil iyo Mirifle kee soreeya, kee koreeya labadooda?
Adaa kule lagu weydiin hawshaas.
Waxaan u malayn waxaa koreeya Digil iyo Mirifle.
Waxa badan baa Soomaaliya iskaga khaldan badan.
Haahe. Kolley adigu odayaasha Digil iyo Mirifle yaa haa yay kulan u qabteen.
Digil Digil iyo Mirifle weyn
Kulankii shalay buu magaalada Muqdisho ka dhacay. Odayaasha Hawiye waxay soo jeediyeen, iyaga oo odayaashii Hawiye ah oo beesha Hawiye wakiilka ah, in kursiga madaxweyne ku-xigeenka maamulka Koonfur Galbeed ay marti uga yihiin Digil iyo Mirifle oo ay doonayaan in kursigaa la siiyo.
Dastuurka Koonfur Galbeed ma ku jiray madaxweyne ku-xigeen mu lahaa?
Wuu leeyahay, laakiin haddii lama magacaabin, soo maha?
Haye, maxaa ugu laalaamiya?
Halkaa ayaa odayaashii Hawiye hadalkii ay isu dabamareen. Dalabkoodii bay soo gudbiyeen. Qoladii Raxanweyna adugu waa ka hadleen. Ugu dambayntii qoladii Digil iyo Mirifle afhayeenkoodii Malaaq Deerow nin la yidhaahdo ayaa isna meeshii ka hadlay. Waxa uu cod dheer ku sheegay in ay kursigaa siiyeen
Hawiye.
Yani haa. Yani annaga hadda waxaa weeyaan bur kursiga waad leedihiin, xaq baa u leedihiin, idinkaana iska leh.
Marka odayaal
Soomaadan garan? Laakiin dee hadda maxaan ku idhahdaa to maya iyo haa iyo midna dhihi mayne, kursiga waabaad leedihiinba, xaq baaba u leedihiinba.
De waa
Laakiin buu yidhi aan kaftame yani Abgaal iyo Habar Gidirow, nimanka la yidhaahdo Wacdaan, miyaa ka qaadanaysaan kursiga? Yani banaanka idin dhignay.
Wacdaan marka waa kuwe?
Waa qayb ka mid a iyo Hawiyaha kolley, nimanka Afgooye wax ka dega wey. Halkaa ayaa laysla maray. Soomada garan?
Waaye.
Odayaashii dhaqanka ee beesha Raxanweyn ama beelaha Digil iyo Mirifle waxay bixiyeen kursiga madaxweyne ku-xigeenka maamulka Koonfur Galbeed.
Waaye, okay, su-aal marka. Wuxuu dowladda dhisayo, odayaasha dhaqanku xaq iyagu ma u leeyihiin inay madaxweyne ku-xigeen dhahaan beel kale waa insiin?
Dee dabcan marka awood qaybsiga laga hadlayo, beelaa wax qaybsada horta ee waxba laysma siiyo. Beel waliba yani waxa ay xaqa u leedahay ayay raadsataa. Waxayna ku raadsataa qaab yani siyaasi ah iyo qaab qabiil labadaba. Kolbana marxalad bay joogtaa. Odayaasha beelaha markii ay wax kala goosanayaan, iyada oo maxaan ku idhahdaa la miisaamayo beeluhu say u kala miisaan culus yihiin, yaa xilalka loo kala qaybsadaa inta badan. Marka tusaale ahaan baarlamaanka oo kale, qola 5 bay yeelanaysaa, qola 10 bay yeelanaysaa, qola 3 bay yeelanaysaa, qola mid bay yeelanaysaa, qolo maxaan ku idhahdaa waxaa la dhihi tookada dambe yaa laydin siin oo qolo hebla hadda la siinaya. Yani waa sida loo kala miisaan culus yahay ee beeluhu ay u kala maaragtay badan yihiin dabcan. Oo yani Soomaalidu kala xoogaa annagaa badan iyo annagaa badan baa la isdhahaa. Inkastoona dad yani tiriyey aanay jirin oo aan la dhehaynin beel heblana waa intaa, beel heblana waa intaa, haddana waa la qiyaasaa dabcan. Qaabkii noocaas ahaa kuma imaanin. Soo gara? Qaabkan marka madaxweyne ku-xigeen baan doonaynaa ama aan rabnaa, yani cid fahmi karta ma jirto, sababtoo ah meesha aad madaxweyne ku-xigeenka ku doonayso maxay tahay? Xageed yani ku doonaysaa? Kan bixiyey xaggee ku bixiyey isagu? Sababta uu ku bixiyey, haa.
Macnaha maxaa ka wadaa deegaan? Deegaan.
Yani haddii qof iska socda laleeyahay madaxweyne ku-xigeen qaado oo isna uu yidhaahdo waa doonayaa, oo laleeyahay hoo, dad badan oo lugeynaya imaanaya oo kursi doona.
De kolleyba Qoladan tiri nasiya madaxweyne ku-xigeen waxba yay og yihiin ama sabab baa jirta. Sababta marka u weydiisanayaan iyaga maxay tahay?
Aniga kolley deegaamada iyo dhulkana dee waa kala garanaya. Beesha Hawiye meesha way degan tahay, waxbay ka degan tahay. Beelaha Soomaaliyeed meesha degan bay ka mid tahay. Laakiin markaa si dhaba loo hadlayo, deegaanka yacni hadda saddexda gobol ee Koonfur Galbeed la yidhaahdo, beelo miisaan kule ma aha.
Hay, miisaan kule.
Beelo miisaan kule ay ku gorgortami karaan oo ay wax ku raadin karaan yacni ma aha.
Marka madaxweyne ku-xigeen. Yani tusaale ahaan madaxweyne ku-xigeen oo kale.
Ma xataa xildhibaanada fiiri, xildhibaanada marka la yidhaahdo, waxna waa beelo, waxna waa degmooyin.
Waa sidaas.
Hadda haddii hanaanka beelaha laga guuro, Hawiye meesha waa ka baxaya.
Nanka beleda laga guuro.
Haddii hanaanka beelaha laga guuro oo la yidhahdo deegaan waxa lagu qaybsado, wax Hawiye la yidhaahdo oo maxaan ku idhahdaa to inta isa soo sharaxa degme heble iska soo sharaxa, dee qof iska socdo nasiibkiisa tijaabinaya waa gooni, laakiin anaa deegaankan leh kuma soo geli karaan.
deegaan wax lagu qaybsan noqoto.
Hadday ka tegi weydo, ila bini aadanka dadka lama xaqiro. Waxaa jira Hawiye Digil iyo Mirifle ah oo Digil ah oo dabcan Wacdaanka iyo waxaa ka mid a maxaan ku idhahdaa Murursade iyo oo Afgooye iyo deegaamadaa degan baa jira. Wixii intaa ka sokeeya ma garanayo dee aniga qaabka lagu raadinayo, laakiin dadka damaca waa geli karaa, waxna waa dooni karaa, Waa maxaan ku waa sunnada maaragtay nolosha bani aadamka ay qayb ka tahay, yacni damaaciga iyo doonista faraha badani. Laakiin ka wax bixinaya qaabka uu ku bixiyey iyo sababta iyo sifaha uu ku bixiyey ayaa waxay tahay in wax layska weydiiyo. Dabcan waxaa ii soo baxaya aniga inay gacan maroojis iyo cabsi inay ku bixiyeen.
Waxaa ku soo baxay Ma qoladan Digil Mirifle?
Haa.
Iyay ka cabsanaya marka?
Dee waa madaxweynihiina waa la hadlay, odayaashiina waa la hadlay. Muuna Xamar waa Somalia abaabulna waa joogay meesha.
Hadda miyaa Miyaa la hanjabay? Ma loo hanjabay nimanka?
Dabcan haa, maxay kaloo wax ku bixin karaan? Sababtoo ah ninaan geed hoostiiba dhihi karin anaa le oo halkaa degan.
Ama wax jiraade.
Xaggee degan yihiin haddii bal noo sheeg adigu.
Dee kolley nimankan uu yidhi madaxweyne ku-xigeen la siiyo Xun baa jira.
Eeg, Daafeed. Daafeed iyo Walaweyn iyo ma aha degmooyin. Waxaan jeedaa yani meesha la yidhaahdo Walaweyn waa degmo. Waxaan jeedaa Daafeed iyo meesha la dhihi jiray Leego iyo deegaamadaas way degan yihiin beelaha wey qaar kamid oo Gaal Jecel baa kow ka ah. Xaggana waxaa wax ka degan, maxaan ku idhahdaa, nimankaan kuu sheegaya ee Mobileen niman la yidhaahdo iyo niman la yidhaahdo Wacdaan iyo Afgoy wax ka degan yihiin. Soomada garan. Meel kale oo qaab lahoo ay hadda aan dhihi karno waxbay ka degan yihiin. Dabcan dadku waa isku guurguuraa, laakiin deegaan ahaan meel iyaga u go-an oo u gaara ama degmo ama magaalo macno weyn leh haddii ay jirto waa Daafeed.
Daafeed marka madaxweyne ku-xigeen ma geysaa?
Maya.
Maxay geysaa?
Dee madaxweyne ku-xigeenkana kuwii deganaa looma doonayo, kuwa aan deganayn baa loo doonayaa.
Oo kuwii deganaa maba ahaba kuwa loo doonayo.
Ha, wuxuu ku leeyahay Habar Gidir iyo Abgaalo. Habar Gidir iyo Abgaal xagee ka degaan Shabeellada Hoose? Xagee Bay iyo Bakool ka degaan? Meella kama degaan.
Maba degaan miya?
Haba ka yaabin.
Hadda ma kuwii deganaa may u hadlayaan?
Habar Gidirna ma degana. Ma aha, iyagaa doonanaya. Waxaa isku haysta waa Habar Gidir iyo Abgaal. Hadda Abgaal baa cadcad marka oo Xasan maxaan ku dhaha meesha ku wadaa mooyaane, meel Abgaal inta ay degan yihiin ay leeyihiin waa ka soo gelaynaa oo ama degmadaas ama magaaladaas ayaanu degannahay ma jirto. Dadka Soomaaliyeed waa isdhex degan yahay.
Waaya kuwii
Soomada garan. Abgaal waxay degan yihiin Afgoye, wax ka degan yihiin, waxay wax ka degan yihiin Taxsiilay, wax ka degan yihiin, waxay wax ka degan yihiin Lambar 50, Shalambood, maxaan ku idhahdaa meesha la yidhaahdo yacni Qoryooley, Sablaale, Kuntur, waa iska dhe waxaasoo dhan inay wax ka degan yihiin. Dee dadka Soomaaliyeed degan, laakiin beelo gaar ahaa leh oo loo yaqaanaa oo lagu og yahay. Soomada garan. Xaggey marka madaxweyne ku-xigeenka ku doonayaan? Waxaa weeye janis baa laga faa'iidaysanayaa kuwii yacni xaqa u lahaa ayaa loo diiday. Biyamaal awe?
Waa wiya marka iyagu.
Maya, waa Dir.
Hadde ma doontaan marka waa yahay.
Way doonteena, dee waa loo diiday. Xasan Sheekh baa ka hormaray. Gobashan gogol lamid ah garab taalle, waxba idin ma haynaa la yidhi. Waana gobolka Shabeelle barhkii bay degan yihiin Biyamaal, Shabeellada Hoose. Waa fahantaa u malaynaya. Niman geed hoosti ka deganayn madaxweyne ku-xigeenkii buu rabaa. Haddii kale gobolka Shabeellada Hoosaa goosanaya. Waa codka Xasan Sheekh Maxamuud.
Shabeellada Hoose marka ma waxa wada dega Hawiya?
Dee maya, ciidamaa ka jooga iyo mooryaan waayo hore imaatay iyo dad noocaas ahaa jooga. Waa meesha ciidanka Indha Cadda weli uu joogo. Soo aa garan.
Waaye.
Marka waa goosanaynaa wey. Haddii maxaan ku idhahdaa to qoladii Digil iyo Miriflow, adigu reer Baydhabow, haddaan madaxweyne ku-xigeenka nagu siinin gobolkan aan Indhacadayska ku joogno, waxaa weeye isagaaban goosanaynaa. Awooddii dowladnimadaa looga faa'iidaysanayaa, fursad iyo janis weeye. Janiskana marka yoonana dhaafin weeye. Kuwii xaqa u lahaa ee gobolka Shabeellada Hoose deganaa ee maxaan ku idhahdaa to Dirta ahaa, noocay dooni Dir oo dhan baa degan oo xoog kule weliba. Somaa garo ilaa laba degmo, saddex degmay degan yihiin. Waxba looma ogola. Ninaan waxba ka deganaynna madaxweyne ku-xigeen buu maanta ka rabaa. Maxaa kuu soo haray? Rabdhuure iyo Ceel Barde iyo Aato iyo Yeed kuwii deganaa, ayagana waxba looma hayo oo iyaguna maxaan ku idhahdaa to yani gobolka Bakool barhkii bay degan yihiin. Soo garan? Oo Macal Xudur ay ku jirto.
Si fiican aan ku fahmay.
Somaada fahmin. Marka yacni jaaniska iyo fursadaha saytaha loo kala qaadanaya, ninkii la marin karana waa la maray. Marka qoladan waa la marsiiyey Malaaqdeerow. Marka waxaan leenahay waa sax Hawiye inuu maxaan ku idhahdaa to madaxweyne ku-xigeen yeesho, laakiin xaggee ku yeelanaya? Ile Soomaali waxbay qaybsatay. Haddii hanaan beeleed ay xildhibaana kaga heleen maxaan ku idhahdaa to Koonfur Galbeed, berri ka maalin marka la yidhaahdo maxaan waa degmo weeye, nin waliba degmadaada iska soo sharax marka la yidhaahdo, xaggee iska soo sharaxaya ninka Hawiye?
Arma degmooyin samaystaan la weyn daade.
Xagee ku yaallaa?
Kuwa hadda ku gorgortamaya.
Meesha cirka kaga aadan miyaa?
Waay, awood markii madaxweyne ku-xigeen la yidhaahdo waa awood culus wey, maaha wax fudud.
Awoodda labaad waay.
Awoodda labaad waay.
Yani waa beesha labaad Digil iyo Mirifle la israaciyey oo meel ah.
Ee ugu deegaan badan.
Hadda kadib waxay noqonaysaa in Digil iyo Mirifle oo dhinac ah iyo Hawiye oo dhinac ah inay wax qaybsadaan haddii madaxweyne ku-xigeenku Hawiye ku yimaado. Waxa loo socdana waa intaa waa.
Waaya.
Somaada fahmin? Dee haddii ay ishelaanna qori caaradii baa meesha laysku muquuninayaa. Tii Lafta Gareen waa la bursaday. Odayaashuna waxay dhahaan armaa laydinka daba bursadaa. Muhiimaddu waa inta anigu inta sidaan u arko, sababtoo ah wax kafad la saaray laga dooday war madaxweyne ku-xigeenka waa loo baahan yahay. Yaa xaq u leh? Daarood baa degan oo kala bar gobolka Bakool degan, Bay wax ka degan, Daarood ka degan meeshaas waa ogaadeen. Xagga Bay waxaa wax ka degan Mareexaan baa wax ka degan ilaa Qansax Dheere. Maxaan ku idhahdaa, waa xaggan Diroo dhan baa joogta. Aaway marka Hawiyow, adigu xaggee ka soo gashay, xaggee kala qaaday Koonfur Galbeed?
Way Koonfur Galbeed mudda jirtay. Shariif Xasan oo madaxweyne ka soo noqday, Lafta Gareen baa 8 sano ku dhawaad ka ahaa ama 7 sano iyo wax.
Waxa hadda la marinayo yay dhammaantood diidanayeen.
Waxa marka Dooda inta aan jirin ee Hay, maxaa hadda xoojiyey marka?
Way jirtay, dood way jirtay. Waxaa xoojiyey awoodda iyo jaaniska, maadaama maamulkii Koonfur Galbeed meesha laga saaray, Digil iyo Miriflana sidoodaba dad nugul ay iska yihiin oo caaboon oo la jiiri karo, haddana la jiiray, jaaniskana laga faa'iidaysto. Hadda aan kasoo dhigan Haa, aan kasoo dhigana madaxweyne ku-xigeenka.
Marka loo dhex raacinaya.
Mar haddii madaxweyne ku-xigeenka laga soo dhigtana, waxaa waaye beel baa iskale. Waxaa waaye idinku Digil iyo Miriflow madaxweynihii iyo waxaa qaadateen guddoomiyihii baarlamaanka. Annagoo Hawiyaana waxaan qaadanay madaxweynihii. Saddex qaybood inooga dhiga, haddii laba inooga dhiga oo waase labada ama saddexda. Labada waa Digil iyo Miriflow dhinaca iyo Hawiyo dhinaca. Hadday ka tegi weydo, xogaa aan boodhka isku qarinna yacni Digil oo dhinaca, Mirifle oo dhinaca iyo Hawiyo oo dhinaca, saddexdaa qola iskale. Oo Digilna ha la siiyo, maxaanku idhahdaa, guddoomiyaha baarlamaanka, Miriflena madaxweynaha, Hawiyena madaxweyne ku-xigeenka. Saddexdaa beelooda isla eg yaa waqooyi, waxaan jeedaa iskale meesha la yidhaahdo Galbeed.
Koonfur Galbeed.
Haa, hawsha halkaasay u socotaa. Jaaniskeedii iyo fursadaheediina waa la haystaa. Raggii marka ka xisaabtami lahaa wax laisu diido iyo inaan wax laisu diido waa macnaheeda, laakiin waa sax. Adigu horta maxaa wax ku doonaysaa in la yidhaahdo? Soomaaliya o dhan baa meesha degan, soo aa garan? Nin walbana miisaan buu ku leeyahay. Ninka degmooyin kale iyo ninka aan degmooyinka lahayn, ninka waxaa laga yaabaa kuwa degmooyin kuwa aan degmo lahayn inay ka badan yihiin. In maxaan ku idhahdaa waxaas oo dhan la qiimeeyo wey. Adigu haddaad meesha ku badan tahay, bilaa degmana aad tahay, degmo waa lagu samaynayaa. Bal meeshaad ku badan tahay ee aad, maxaan ku idhahdaa, ku leedahay aqlabiyadda ama culayska aad ku leedahay, kow noo sheeg. Tuulo la qabsaday oo, maxaan ku idhahdaa, maleeshiyaad joogaan yaa maxaan ku yaan la soo shir tegayaa, waa goonideeda. Way jiraan tuulooyin ay degan yihiin.
Waya.
Meelaha saldhigyada ciidanku hadday noqonayaan, maxaan ku idhahdaa, magaalooyin ama isbaarooyinka la tirinayo, yacni meeqa isbaaraa noo taalla wey? Annagaa ugu isbaara badan wey. Maraa inaan madaxweyne ku-xigeen helno. Muhiimaddu waxaa weya madaxweyne ku-xigeen isbaaraa lagu doonayo.
Kuwii degmooyinka ku lahaa ee iyagu haddiiba doodan ay keenaan ay micno u samayn lahayd, awa iyagu maxay u hadli waayeen?
Kuwe?
Kuwii degmooyin kale ku lahaa dee tusaale ahaan ee aan ahayn Hawiye.
Yaa wax isweydiinaya? Fiiri, meeshan fursadaha laga faa'iidaysanaya.
Dee fursad iyagu may hadlaan oo dhahaan xaq baan u leenahay.
Dee dabcan waa dad horta Eeg, dadka horta yacni Koonfur Galbeed degan oo dhan dad iska nugul wey, dad dhibaatooyin badan soo maray wey, dad waxaa weeye wax badan yacni maxaan ku idhahdaa la dhibaateeyey. Way nuglaadeen, dhibaatadii bay qaateen. Iyaga iyo kuwa la degan dhammaantood waa isku mid, soo aad garan? Dad marka waxaa weeye xoogaa bahdilan oo ay ka maqan tahay, yacni maxaan ku idhahdaa to shimbirtii ay ka maqan tahay oo ay ka duushay wey. Sibay isaga hoganayaan. Soo maada fahmin? Dadka aad arkaysa dee laiska dhex jiidayo, laiska siisiidayo, laiska wada ee maxaa dhib uhoo jiraba aan dhahaynin. Ee wixii un kolba inta la shiriyo wax loo sheego haddana laga tegayo. Kanna marka saasaa loogu dhex raacinaya janiska yaa jira. Waxana waa wax Xasan Sheekh uu wado. Xasan Sheekh oo og in aanay tuulo reerkiisu ka deganayn gobolka Shabeellada Hoose iyo Baay iyo Bakool ayaa wuxuu doonayaa haddana in awoodda ay yacni Soomaaliya u dhiibatay uu beeshiisa ugu sadburiyo, waxayna lahan ku siiyo.
Aadan Madoobe ma yeelaya marka waa yahay?
Dabcan waa filaya, laakiin waanu arkaynaa. Aadan Madoobe horta waa nin dhib badan.
Laakiin hadda waxyaalo fara badan baa jira.
Haye.
Xoogaha waa loo abaal sheeganayaa sida ii muuqata hadda waa loo abaal sheegan doonaa oo guddoomiyihii baarlamaanka iyo madaxweynihii iyo Koonfur Galbeed iyo wixii o dhan baa isugu daray, dhul dhan baan ku siina, adiguna labadaa qaada, anna intaan isii in la yidhaahdo haye uu yidhaahdo, ila kursigu waa cajiibe.
Waay. Waayahay, maxaa kursigaas uga
Inuu nin noqdo oo maxaan ku idhahdaa uu yidhaahdo kor baa loo haynayaa, waa in yani kor baan u haynaya inuu yidhahdana waa sax.
Waayahay, Haye.
Yani nimankana waxay rabaan jaaniskan inay ka faa'iidaystaan. Meeshan waa Soomaaliya, fiiri, ninkii seexdaa Siciid diba dhalay, ninkii aan yac iska dhihin indha cadayska waa la jiidhsiinaya. Waka marka waxaan leenahay Digliya Mirifle, war adduunyadu maanta ma aha, waa la noolaanaya.
Haye. Waay.
Waxaa weeye deegaankana waa la wada degan yahay. Wax badan iyayna ku waayin Koonfur Galbeed, yacni cabsi aad idinku cabsanaysaan yayna wax badan ku waayin. Waxaan hadhow idinka socon dooninna yacni hadda een ha ku degdegina. Dadka degan meesha, odayaasha iyo bulshadu waa inay si cadaalad ah dadka ay odayaasha u yihiin iyo dadka la degan ay maxaan ku idhahdaa ku wajahaan oo aan indhacadays iyo qababac la mar. Haddii indhacadays iyo qababac yani maxaan ku idhahdaa maanta ay madaxweyne ku-xigeen ku bixiyaan, dee berrina ka Koonfur Galbeed baa laga qaada. Ninka madaxweyne ku-xigeen kaa qaata aanu lahayn, madaxweynahana waa kaa qaadanaya.
Aad u mahadsantahay Jaamac.
Soomaali gara waxaan leeyahay marka arrintani yani wax badan bay horseedaysaa qolyaha kale ee gobolka Bakool, gaar ahaan kuwa maxaan ku idhahdaa Ceel Barde iyo Rabdhuure iyo areada meesha dhaxalkii aabihii lagu qaybsanaya waa inaad ka muuqataan.
Yani Waay.
Meeshan rag baa wax qaybsanaya, ninaan waxbaba ku lahayn baa wax doonaya. Adigii wax ku lahaa ee aqlabiyadaha ka mid ahaa na ma muuqatid.
De kuwan Xasan baa u salaxaya, kuwan yaa wuxuu salaxaya.
Meesha Digiliya Mirifle, fiiri, Digiliya Mirifle baa magaceeda la wadwadaa. Beelo badan oo Soomaaliyeed baa degan. Hawiyahaasaa qayb ka ah, kuwa Daarood baa qayb ka ah. Waxay dooni baa ha noqdaane, sida kuwani wax u doonayaan waa inay wax u doonayaan. Ninkaan waxbaba lahayn markuu wax doonayo, kii wax lahaa maxaa maqnaysiiyey?
Hadda kuwan Xasan oo madaxweyne waddanka u sahan tagay.
Adigu adoo indha cadcad oo keligaa ah soco, maxaa kaa galay nin nin wado? Waa inaad xaqaaga raadsan karto.
Waaye.
Xaqaaga waa inaad raadsan karto. Haddaad xaq u yeelato madaxweyne ku-xigeen, waa inaad maxaan ku idhahdaa aad ku yoto'do. Eg kuraastii ay xaqa u lahaayeen baa loo diiday. Kuwaasi waa dad maxaan ku idhahdaa ree aakhiraad caadi ah.
Aad baa mahadsantahay.
Wasiirre male, saddex xildhibaan baa la siiyey oo hooyo iimaanka Alla kaa qaada, soomada gara.
Waay.
Marka waxaan leeyahay war bal raggu waxbuu raadsadaa, wax raadsada, waxniyihiina fuula oo muuqda.
Aad baa mahadsantahay.
Oo haddii aad sida aad wax u rabtaan aad weydaan, saaad ka badi weydaan yeelo oo aayar intanadii annagu waaba la tagnay dhaha, ma nin baa nin u dowladayn karaa?
Sidii waagii Boqol Sare.
De haa, ma de maya, see adiga dhaxalkaaga hortaada loogu qaybsan karaa? Adna aad marta waa adiga liidnaantaada. Waa madaxweyne ku-xigeenka maanta waa in dacalka lagu wada dhego, laiskula dhego.
Aad baa mahadsantahay.
Haddii kale anu maxaan ku idhahdaa laalaado oo raxaweyntu ay keligeed meerayso.
Aad baa mahadsantahay.
Laakiin waa in wax la meel laysla ogyahay wax la dhiga wey. Qooto qooto iyo indha cadays adeer gacli hadday ku marto waa say kuu martay, Soomaali garan, marti unbaad dhaxalkaaga ka ahaanaysaa iyo minankaagii unbaad marti ku ahaanaysaa. Waxaan leeyahay marka qolada reer Bakool Sare, adeer gacli fadhiga ka kaca, rag wax la qaybsada. Rabbi baad leedihiin, ragna waad leedihiin. Haddaad ku qanci weydaan oo maxaan ku idinkoon dulmi samaynaynin, waxaad xaq u lahaydeen haddaad aragtaan in laydinka duudsinayo, laydin awood sheeganayo, banaankiina istaaga, gurigiina difaacda.
Aad baa mahadsan tahay.
Ragna waad helaysaan, rabbina waad leedihiin, laakiin yacni nooc maaragtay reer aakhiraad ah, barzakh, xayaatulbarzakh loo adeer gacli meesha eeg, hilbaha marka la qalanayo ay saafan yihiin ya dhinacaaga la qaata. Labaa waxaa la yidhi caydhin ku heshiis, yani ku kala goosatay, bisaylka isuguma yimaadaan. Maanta waxa Xamar ka socda haddayna dacalka ku dhegin, berri banaankaasay taagnaanayaan, dhaxalkooday marti ka noqonayaan.
Way Jaamac maasiya daawadayaal, qodobkan intaasa kusoo gabagabaynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.